Xasan mar hore arrintaa halaysay, ka gaaris mar hore leed, hadda ma laha. Hadda waa ku daayay filinkan. Wada hadal diyaar u noqo, wada hadal oo 5 sano aan dhammaanayn. Axmedow loo soo diyaariyey feelkaas, Xalanaan u soo diyaarisay. Axmedow waxaan leeyahay la janaa tahay saaxiibo, filinkan waa marsatay, waa marsatay. Xasan Sheekh asaa u ololeeyey filinkan, asaa ka dambeeyey, asaa ra'iisul wasaare xag ka soo qaatay, inta keensaday. Maanta fiiri dadkii reer Gadaa mujeedaa waxay taageersiin Axmed Madoobe. Ya shalana iyagaa xabad kurida, maanta waa taageersiin Xasan. Micnaha saaxiibow, filinkan waa isku dhammaatay. Wadahadalkaaga iyo Xalana waxay ku keen dowladda. Waxaan fariin u diraa horta dibla xagga siyaasadda waa ka liidataa, jeeriyay kaa noqotee saaxiibow. Wax siyaasad toosan horta la imaamo. Waxaan siyaasad lee waaye, fikrad ma ahan, xoog ma ahan. Xoog wax lagu maqlo maanta qabiil qabiil kastaba qoryo haystaa. Ninka hadda lagu duulooyna ma arkino, difaac mar hore oo xirtaba 3000 oo Itoobiya ka keensada oo la yidhahdo kablalax maan lahan. Qabiil inaan ka hadlo ma fiicneena, yaa ma fahmino oo keensada aanba naxayninbo. Adi marka yaa kuu joogo? Dana baad dirsatay, qaran waaye. Adiga haddaa wax tahay wax soo qabo. Haddaa aa madaxweyne tahay, isbuucan haddaa arrintan wax ku qaban weysay, waa kugu daadatay. Maamul kastana ma ujeedaa, maamul kasto asaa is dooranayo, maamul adiga kaa amar qaadanayo ma lahan.